Wuxuu yidhi markaa gobol goonni isu taagi karaa ma jiri karo. Weliba erayada qaynuunka markaa isticmaalayso, ma jiri karo waa diidmo kagan wey. Inta uu gobol kale ku biiri karo, gobolkaasi gerigii gaar isuma taagi karayo inta uu gobol kale ku biiri karo. Kow, xukuumadda federaalka ayaana maamulaysa. Gobolkaasi intuu keligii yahay ee uu gobol kale baadhbaadhanayo, waxaa sii maamulaysa xukuumadda federaalka ah baa gobolkaas sii maamulaysa. Intaa lagagama hadhin. Waxaa waajib haddaba ku ah, waxaa waajib ku ah inuu raadsado gobol kale oo soo labeeya muddo 2 sano gudahooda.
Magaalada Laascaanood, saaxiibayaal, waxaa idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo ka yimi, waxaana halkaasi ka dhacday dood cilmiyeed dadka deegaankaasi ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaankaasi ugu dambeyntii waxay soo ogaadeen, isla markaasina gidaarka ay soo taabteen, inaanu jirin maamul Khaatumo leehdo oo shaqaynaya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ictiraafi karto. Doodan ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana doodaasi ka qayb galay qaybo ka mid ah dadka reer Laascaanood iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo waxgaradka reer Laascaanood ah, kuwaasi oo su'aalo isweydiinayay. Sidoo kale dadka reer Laascaanood waxaa markii ugu horreysay loo sheegay runta dastuurka Soomaaliya ayaa mid mid loogu sheegay, isla markaasna la fahansiiyey inaan reer Laascaanood aanay noqon karin maamul goboleed dhammaystiran oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, xaqiiqaduna ay tahay labadaasi maamul inay mid ku biiraan. Waa sida uu sheegay ninka aqoon-yahanka ah ee isagu soo jeedinaya hadal jeedinta, islamarkaasina dadka waxu sharaxaya. Muuqaalka, daawadayaal, halkan idinku haya oo ka turjumaya dabcan dhacdooyin la yaab leh oo uu soo bandhigay ninkan halkan ka muuqda ayaa xaqiiqada dhabta ah taabsiiyey dadka reer Laascaanood. Muuqaalkan dhammaantii waan idiin fasaxaya, daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Sidee baynu haddaba ku noqonaynaa maamul goboleed? Mase jiraan shuruuddanan cid martay baaxaddan ah oo hadda ah maamul goboleed? Waaya, qodobka aan ku hadlaynaa waa cutubka shanaad ee dowladda federaalka baan. Ciwaankiisu waxaa weeye dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Marka la tago cutubka shanaad, wuxuu ka hadlayaa baahsanaanta awoodda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, baahsanaanta. Waayahay, cutubku markuu saa yahay, qodobkiisa koowaad ee 48 baa wuxuu odhanayaa, hoos u sii daadegaya, wuxuu dhahayaa, wuxuu tilmaamayaa qodobka 48aad qaabdhismeedka dowladda federaalka oo laba ka kooban, laba wax. Labadaa wax mid waxaa weeye dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, mid waa taa. Midna waxaa weeye iyada laftigeeda iyo dowladaha hoose. Waxaan u soconnaa markaa dowladaha xubinta ka ah shuruudaha ku xidhan. Markaa inagu weligiin la socdo, qodobkaan u soconnaa waa kaas. Waayahay, midka koowaad waa heerka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ah midkaynu caawo u soconno. Isla qodobka 48aad baa haddana mar labaad wuxuu ku odhanayaa gobol gooni isu taagi karaa ma jiro. Day hal gobol oo ka mida 18kii gobol ee jamhuuriyaddii kacaanku ka dhacday. Halkaa aan si wacan u fiirsan, markii kacaanku dumay dalku wuxuu ahaa 18 gobol. 18kaa gobol baa waxaa lagu saleeyaa inay ka dhashaan dowlad goboleedyadu. Gobol maamul goboleed sameeyey laguma noqdo. Waa weligiin ogaada, gobol maamul goboleed sameeyey meeshuu doonaa ka yimaado laguma noqdo xubin ama gobol kuu noqon maayo. Wuxuu yihi markaa gobol gooni isu taagi karaa ma jiri karo. Weliba erayada qaynuunka markaa isticmaalayso, ma jiri karo waa diidmo kagan wey. Inta uu gobol kale ku biiri karo, gobolkaasi gerigii gaar isuma taagi karayo inta uu gobol kale ku biiri karo. Kow, xukuumadda federaalka ayaana maamulaysa. Gobolkaasi intuu keligii yahay ee uu gobol kale baadhbaadhanayo, waxaa sii maamulaysa xukuumadda federaalka ah baa gobolkaas sii maamulaysa. Intaa lagagama hadhin. Waxaa waajib haddaba ku ah, waxaa waajib ku ah inuu raadsado gobol kale oo soo labeeya muddo 2 sano gudahooda. Hadduu soo waayo gobolkaas 2 sano gudahood, hadduu ku soo waayo gobol kale oo ka mida 18kii gobol ee jamhuuriyaddu ka dhacday, qodobka 48aad wuxuu sheegayaa inuu ku biirayo dowlad goboleedka ugu dhow ee jirta. Waraa, qodobkaasi ba idiin dhacay, waa ka ugu halista badan. Dowlad goboleedka ugu dhow ee jirta ee waxay ku qontontaa uu yahay 18kii gobol ee hore ee jiri jiray. Innaguna waxaynu u dhaxaynaa laba maamul goboleed. Midna waa Puntland oo hadda waa iscarabsananaa, waa iscarabsananaa, waa ismacaansanaynaa, ama Hartiya aan dhahno ama Soomaaliya aan dhahno. Laakiin waxaa la yidhi Shuruudda xeerka waxaa duruufta xeerka ka weyn. Yaa halkanna waxaa inaga xiga maamulkii hadda laisdilayay. Dowladda federaalkii labadaba way inooga dhowdaa. Run ma doonaysaa? Markay shuruudaha eeganayso labadaasay inooga dhowdahay. Meesha xoog baynu ku nimid, halkan hadda xoog baynu ku soo gaadhay. Waayahay, iyada ayaa sii maamulaysaa labadaa sano. Ma muuqataa sansaan haddeer ay dowladda federaalku ay u eg tahay inay madaxdeena maamusho? Ma kuu muuqataa? Isweydii, hoos isu weydii. Markaad xidhiidhka innaga iyo Xamar eegto, kor ka bilow madaxda ilaa hoos, madaxdeennu ma u muuqataa sidii wax awaamiirta Xamar laga bixinayo aada ugu dhega nugul? Ma u muuqataa? Hadday kula muuqato, ogow meesha qodobka ku qor waxa weye dowladda ayaa sii maamulaysa labadaas sano. Qodobkaas inuu dhacay waan filaya. Innaguna marka aynu u wada hadalno sida tolka, inaan sida xididka u wada hadlin, gobolladii jamhuuriyaddu ka dhacday waxaynu ka haynaa Sool, soo maaha? Ya si dhammaystiran Sool baan ka haynaa, soo saas maaha? Shuruudda waan ku jirnaa. Marka su-aashaan idin weydiinay ahayd maxay tahay? Labadan sano khiyaanaa ku jirta. Waayahay, qodobka 48aad markaad sii raacdo, ujeeddadiisu waa intaas: Labadaas sano qaado, gobol kale raadso. Haddaad soo weydo, waxaad ku biiraysaa dowlad goboleedka kuugu dhow. Waayahay, dowladda federaalka ah iyadu waxay jeceshahay wax, inana waxaan jecelahay wax. Iyadu waxay jeceshahay oo run ah inay inoola timaado qorshaha ah wadahadlo oo ha isku noqdeen Somaliland iyo Khaatumo, dib ha isugu noqdeen. Gumaradeedu waa sidaas. Innaguna waxaaban ka ordaynaa, ka xagxaganaynaa Puntland baa sidana, Puntland baa sidan, saasaan ka xagxaganayna. Iyadu gumaradeedu waa saas. Waan weyse qabaaye, waana ku dhaaranayaa, wallaahi saasay rabtaa. Ee ninkii madaxiisa iibsanayee, adigoon madaxda jirta caayin oo aflagaadayn oo aan hebel hebel baa jira, barta aas taagan tahay waajib baa kugu saaran ah kii markaan dagaalamanay oo kale ah, waajib baa ku saaran. Ha caayin madaxda, ama dhaqan ha aadeen ama siyaasiyiin, laakiin xisaabtanoo meesha warku ka imanayo la xisaabta. Maaha madaxda inaad dib ugu noqotaan. Khudbadaydu saas maaha oo dowladda dib ugu noqotaan. Ujeedku anugu saa uma socdo. Ee dowladda soo inagu maynaan dhalin, soo baabacooyinkan kuma iman. Ha lay geeyo oo ha la siiya dhiirigelin, ha leeda waxayna ma anfacayaan, wax kale uga gudba, kadib baynu ka ogaana. Waayahay, qodobkaasi waa sidaas. Qodobka 8 iyo 49aad wuxuu tilmaamayaa xuduudaha ay yeelanayso maamul goboleedku. Xuduudda maamul goboleedku uu yeelanayo wuu tilmaamaya. Xuduuddaasi waxay ku salaysan tahay gobolka maamul goboleedka noqonaya ee gobolka kale raadsanaya ama labadaa gobol la isku biiraya, xuduudkoodu waa kee? Xuduudkoodu marka la eego sharcigii 1991-kii Soomaaliya ka dhacday, waxaa la siinayaa gobol kasta xuduudkiisu waa kii kacaanku kaga dhacay. Halkaana waxbaa inagaga soo laabanaya. Innagu waxaynu ahayn Taleex, Xudun, Laascaanood iyo Caynaba, soo maaha? Meesha waxaa ku jirta Caynaba intay maqan tahay wadahadal ku soo ceshada waa ku jirta. Ilaan xuduuddii la imow, gobol buuxa oo kacaankii ka dhacay baa lagu yidhi. Federaalka xaggaasa saasaa ka jirta, adigana waxaa kugu jira hawl kale, laakiin saasuu aaminsan yahay federaalku. Wakaas waxaan akhriya caadi maaha, anigu waxaan keensay waa wakaas. Xuduuduhu waxay ku salaysan yahay sidaas. Xitaa waxaa jirta guddi laga saaraya baarlamanka oo la eegayo taytalka ay kaga sugan yihiin madaxtinimada, oo eegaya xuduudda gobolka, shuruudaha dowlad goboleedka, ugu dambaynna ku soo xaasilaysa gobolka xuduudkii.